Sharaf weyn bay aniga ii tahay caawa inaan arko oo runtii ay ka mid yihiin 7000 oo qof oo runtii loo codeeyey oo la xulayey in shan qof laga soo xulo runtii oo qiimo leh oo runtii qaranka u shaqeeyey, wakhti badanna geliyey. Bishii Octoobar ayay ii yimaadeen, xafiiska igu yimaadeen koox ka socota Accountability Lab oo runtii kaashanaysa Isir Think Tank oo ah urur loo kala. Markii aragtida ii sheegeenna runtii aad baan u soo dhaweeyeen ula dhacay, waana ujeeddooyinka ugu waaweyn ee hay'adda shaqaaluhu ay u taagan tahay ee u dhisan tahay in kow shaqaalaha horumarkooga laga shaqeeyo, tababaradooda runtii wakhti badan la geliyo, dhiirigelintooda iyo kawarhayntoodana runtii wakhti badan la geliyo. Sanadkan January laga soo bilaabo ilaa maanta aynu joogno, wasaaradaha dowladda 60% in ka midii waxay xuseen oo runtii ay abaalmariyeen shaqaale weynahooga. Hay'adaha runtii dawligiina 90% in ka midii waxay xuseen oo ay abaalmariyeen shaqaalahooga, taasi oo runtii ahayd mabaadi'dii iyo ujeeddooyinkii aan xoogga saaraynay markaa in shaqaalaha mar kasta runtii laga warhayo, tacab badan la geliyo, la dhiirigeliyo, la garab taagnaado. Marka arrintanna waxay ka mid tahay runtii dadaaladaasi xukuumaddu waddo. Waan aada ugu faraxsanahay Wasiir Mustafe oo ah wasiirka guddoomiyaha noogu ah dib u habeynta shaqaalaha qaranka inuu isaguna madasha joogo, oo runtii ay ka mid tahay dib u habeynta shaqaalaha qaranku waxyaabaha xoogga la saaraya in shaqaalihii dib oo miisaaniyaddeenna waa idinka arkay qiimaha, yacnii kharashka ugu badan ee ku baxa inuu yahay mushaharaadka, in markaa darajooyinkii runtii kor loo dalaco si dhaqaalaha u kordhaan maxay ahayde shaqaale weynuhu. Laba, waxaa kaloo iyadana aan ku faraxsanayn agaasimihii maxadka tababarka shaqaaluhu inala joogo, oo runtii shaqaalo fara badan oo wasaaradaha iyo hay'adaha ka shaqeeya ay ka baxeen maxadka oo wakhti badan la geliyey oo heer jaamacadeed ay gaadheen, taasina ay keentay markaa in darajadoodu runtii ay kor u kacdo markay heleen aqoon iyo waayo aragnimo runtii ku filan. 10 sano ama 15 sano ka hor haddaad dib u noqoto, dadku meelaha ay jeclaysan lahaayeen inay u shaqeeyaan waxay ahaayeen hay'adaha iyo private sectorka, laakiin iminka cakiska bay noqotay. 100%, 100% dadku waxay xiiseynayaan inay dowladda u shaqeeyaan. Marka su'aal baa la isweydiinaya: maxaa isbedelay? Dhaqaalihii baa isbedelay, waxaa isbedelay goobihii ay ka shaqaynayeen, waxaa isbedelay ka warhayntii shaqaalaha, waxaa isbedelay in ay helaan tababaro, inay helaan maxay ahayde ka warhayn, waxyaabahaas oo dhan. Wasiirku inala fadhiyaa. Dhowrkii sane ugu dambeeyey waxaa la sameeyey 16 siyaasadood oo ku wajahan shaqaalaha weynaha qaranka oo ka imanayay markaa reformkaas dib u habeynta shaqaalaha ee la waday oo wasiirku garwadeen ugu ahaa. Reformkaasi markaa waxaa ka soo dhex baxay in runtii qolooyinka xagga dama fadhiya malaas reformka waxaa ka soo dhex baxay markaa in shaqaale weynaha runtii tayadooda iyo kawarhayntooda iyo koruqaadkooga runtii la dhiirigeliyo oo xukuumaddu ay tacab iyo wakti iyo maalba ay geliso. Marka hawshan aan caawa u fadhino waxay ka mid tahay oo wasaaradaha inala jooga, wasaaraddii caafimaadka iyo waxbarashadu, in shantaa qof runtii ay yihiin shan qof oo mudan in la xuso, mudan runtii la dhiirigeliyo. Annaguna ahayd shaqaale ahaan iyo qaran ahaan iyo xukuumad ahaanba aan garab taagannahay. Hay'adda shaqaaluhu roolkii ay ku lahayd markaa inay dhiirigeliso oo ay u fududayso xulitaanka dadka la xulayo, maadaama yihiin dad u shaqeeya xukuumadda, inaan anugu markaa ku yeelanno runtii dadaal fara badan oo dhiirigelina. Laakiin goobihii lagu xulayey ee lagu dhiirigelinayay ee loogu codaynayey ama lagu kala saarayey runtii waxay ahaayeen goobo naga madax bannaan oo runtii ay fadhiyaan dad fara badan oo sharaf iyo karaamo leh oo ka mid ah dadkii markaa guddida ahaa ee kala saaray, inay caawa inala joogaan oo runtii iyaguna ay nala wadaagi doonaan in inputka ay geliyeen runtii ama dhiirigelinta ay geliyeen ay ka muuqatay markaa dadaalkaasi. Waxaan jeclahay inaad daawateen shanta qof ee caawa la xusayo oo Sool iyo Sanaag, Togdheer iyo Maroodijeex iyo Awdal ka tirsanay sababihii lagu xushay. Video clipka haddaad daawataan ama muuqbaahiyaha laga duubay, runtii aad baad u qiiroonaysa. Anagu hay shaqaale ahaan baan jeclay inuu numberku intaa ka bato ee la dhiirigelinaya, laakiin waxaan aada uga mahadnaqaynaa runtii Isir howlwadeenadeeda, Iyo ciddii kale la shaqeynaysay ay kaashanayeen Accountability Lab inay runtii dadaalkaas sameeyeen. Annaguna waanu garab taagnay runtii intaasoo dhan oo waan la shaqaynaynay. Wax kastoo ay nooga baahdeenna without shardi ayaanu ku xidhaynay oon ku lahayn wax kastoo aad nooga baahataan free baan iyo waqti baynan idinla gelino runtii, mar haddii shaqaalihii la abaal marinayo inaan idinla qabanno. Waxaan runtii mar labaad iyo mar saddexaad aan ku faraxsanahay annagoo sanadkan qorsheynayna oo reformkaasi ay ka dhalatay in xukuumaddu, maadaama wasaarad kasta iyo hay'ad kastaaba ay shaqaalaheedii gaar u abaalmarinaysay oo internally ay ahayd, in ti guud ee qaranka aanu qabanayno sanadkan insha Allah, taasi oo runtii iyaduna ka dhalan doonta in shaqaalweynaha qaranka ee lixda gobolba ku fidsan in heer madaxweyne oo heer qarana lagu abaalmarin doono oo runtii lagu dhiirigelin doono, lagagana warhayn doono. Cid kasta oo shaqaalaha qaranka tacab gelinaysa, ka warhaynaysa, reformkaa socda ee wasiirku garwadeenka ka yahay inuu ku darsanayso, runtii waanu soo dhaweynaynaa, waananu la dhacsannahay, albaabkayguna wuu furan yahay. Waana sababtaa runtii sababtan caawa la dabaaldegayna shaqaalahaas. Waad arki doontaan oo waad qiri doontaan markaad daawataan Macalin Fayse iyo Maamule Xuseen iyo Doctor Guddoon iyo Doctor Siciid iyo Maamule Xasan, runtii qiimaha ay qarankan ku leeyihiin. Intan iyo in ka badanba way mudan yihiin, intan iyo in ka badanba way mudan yihiin. Aan ku celiya hadalkaas. Waana runtii waxay sameeyeen dadaal mudan in runtii la dhiirigeliyo oo la xuso. Waxaanan rajaynaynaa oo runtii aan ballan qaadaynaa in shantooda sawir hay'adda shaqaalaha howlkooda ay ku holi doonaan, goobo fara badanna runtii aan ku xusi doonno annaguna, maadaama inta ugu badan ee aan u qaban karna ay tahay waad mahadsantihiin inaan ku nidhaahno, waad mudantihiin inaan ku nidhaahno, waa laydinka warhayaa inaan u sheegno, inaan waxyaabahaas oo dhan xusno. Mar saddexaad runtii marti sharafta kale ka soo qayb gashay xafladda waan u mahadnaqayaa. Labada wasaaradood ee ay ka mid yihiin wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadkuna waxay ku jiraan halbowlaha iyo lafdhabarta runtii qaranka, oo aynaan hilmaami karin, yacni shaqaalaha ka shaqeeya, macallimiinta iyo dhakhaatiirta iyo neersku, runtii hawsha ay qaranka u hayaan, waana ta keentay in dadkaa faraha badan markaa laga soo dhex xuso. Cid kastoo xafladda soo abaabushay, soo qabanqaabisay, waan u mahadnaqayaa. Idinkana waan idin mahadnaqayaa. Wasalaam.